Inkastoo nin geesiya rag u geed adeeg yahay, haddaan garabka lala qaban guri oodi maayo.
Xasan Sheekh Maxamuud nin ka tabar daran male. Wuxuu isku muujiyaa inuu tabar badan yahay. Wuxuu ku tabar daran yahay shacabka Soomaaliyeed ma haysto, sumcadna kuma dhex leh.
Yaa arkay, muxuu ahaaye, abootacaasho oo maxaanku qora basuukaa wadato dagaalamaysa? Yaa arkay?
Maamada waa arkaysiin, shucuurtaa ka adkaatay runtii.
Hay, intee ka timid?
Dalkan dulmiga ka jira wax yaroo ka mid ah.
Waryaa, waa waalan tahay, waxaas wax shaqayna maa gabadh.
Waa lagu garab taagan.
Warniyahow, wallahi xabsigaa weligaa ku waaray.
Nukhbadii siyaasadeed ama eliitkii siyaasadeed ama horweyntii siyaasadeedna heshiis lama aha. Kuwii asaga xilka keenayna taageeradooda ma haysto.
See ku wada yeelan karnaa individuals wada qaylinayo, shakhsiyaad mid walba xagga taagan yahay ee babababababa uu leeyahay?
Dalkan xoog waa lagu joogi waay. Maraykanaa yimid oo awood ka weyn jirin.
Shalay waa tii inta dhacday, shalay waa tii saas ahayd, balaayaa dhacday.
Etoobiyaa timid oo awood ka weyn jirin, waa joogi waayeen.
War iigu kaadi, shalay waa soo gudbaye, berri maxaan samaynaa? Igala hadal waxaas oda adeerkiisa uu meesha keenay.
Ninkaan in mise dagaalu soo galay ma dhintay. Dowladda xadda Sheekh intay joogtay meelo qaraxa ku dhacday ma dhiman, waa kana waa nool.
Macquul maaha.
Ya Maraykan.
Hebel waatuu saan yeelay, kaas waatuu sidaas yeelay.
Tii Farmaajo.
Ayaan lagu cabsi gelin.
Annaga xataa waa la dirirna ninkaan.
Xagguu shalay dumiyey intuu waxaas waxba ma sameeyaan.
Wargeysiyaal noqda, hala soo baxo.
Adiga naag Yurub joogto caddaana kaale ka dhaadhici sheekadaas.
Sorry, my language is not very good, but I will ask help.
Our country faces a critical constitutional crisis where the president's mandate expires. Considering both the executive and legislature will have lost the legitimacy to govern, the only solution to avert this looming crisis is therefore an immediate political solution.
USC-yaashii faraha badnaay, SNM, SSDF, MDS, whatever magacii doonta ahaato, waa sulx, waa manifesto, waa maanacobia, waa murtad. Sifooyin adjectives noocaas ayaan idiin samaysanin. Horeyaa bax bilaash xitaa tahay ma nihina, baxde iska diid. Dalku waa kala go'aya, nin walba tuuladu ka yimid u noqonaya, intuu ka baxaya. Waxaasoo dhan fikirka aad ka hadlaysid inaad aamusidaa lagugu danleeya. Ha aqbalin, ha yeelin.
Mudan yaalay marwooye.
Nabad waa adeer.
Wax kaloo odhan maaye, aan faatixada u marno ninkaas. Ninkaas waa dhumaye, faatixadaan u marno inuu qur-aanka caawa faatixadan qabato oo dadka tartiib uga tago.
Ha ku habsaamina.
Waa naga yaabsade.
Qora aaka ah.
Odag waa naga yaabsade.
Aabba xoogaa inuu soo waashaa u malaynaa.
Cabdi inuu halkan soo istaago oo faatixa la mara yidhaah, aniga waxaan aaminsanahay wax Ilaahay xaggiis ka yimid waa caawa. Cabdi markii ugu yarta aniga 20 sano aqaan, weligii asoo faatixa maraa ma arkin.
Adeer Jimcaale oo 90 jir ah oo qora beeka ama watane yaa arkay asna?
War raggii qoryaha haysta maanta faatixay maraayaane, madaxweynuhu raalli ahaaw.
Haa, waa ikaasaa aniga maxaan ku idhahda.
Qoryaha naga dhig.
Shalaa annagaa dooranay, meel baa intaa fadhiistaa ayaan dhawey gacanta kor u taaga, waxaan Ilaahu Rabbi oo iga cafi, Ilaahu iga cafi. Gacantii aan ku doortay, yani anigii baa shakiyey, waxaan arkay dambiile weyn inaan ahay.
Yaa watay intaasoo dhan?
Marka ma ogeyn aniga.
Go'aan ayagu ay gaareen ma ahayn, duruuftii jirtay awgeed.
Wejigu subag noo marsan.
Dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027.
Waxaan isleeyahay meesha uu ku dhimanayo taagan yahay.
Waraa beenaalaa tahay, waxaad kala tegay mana naga tagaan leenahay. Alxamdulilah, ciidanaa noo joogo ku filan inay amniga sugaan.
Faatixa, bal faatixa, faatixada loo maro.
Qamaad ceeli sida.